Shimbirta duusha ee dhagaheeda wax ku aragta waa shimbirkii. Xayawaanku uu shaydaanku ka boqo waa xayawaankii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kasta iyo goor kasta oo aad joogtaanba kusoo dhawaada barnaamijkeeni xiisaha badnaa ee su-aalaha Saab TV. Intaa wadayaal alaaba kaga hadli jirnay su-aalaha diiniga, dhaqanka iyo weliba taariikhda.
Galab lamid walaal macaan, Khaalid Xasan Cabdullahi walaal macaan.
Su-aasha ugu horreysay ee aan ku weydiinayo waxa ay tahay, deegaanka loo yaqaano Galooley gobolkii ayuu ka tirsan yahay gobolada Somaliland?
Galoley, wallahi walaal Galoleyda ma garanayo.
Galooley hore umaad maqal soo?
Ah, wallahi ma maqal.
Aad ayaan kaaga mahad celinaya walaalkay Khadar. Soo dhaweynaya barnaamijka su-aalaha Saab TV. Soo dhawow, magacaaga inoo sheeg.
Aad baan u dhawahay walaal macaan, adigana aad baan ku salaamaya. Magacaygana waa Maxamed.
Walaal Maxamed, mar labaad baan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su-aalaha Saab TV. Riyuhu sidkoodu waa imisa? Imise ayay ku dhalaan xoolaheena amba riyaheena?
Horta xooladu way fara badan yihiin, laakiin riyaha marka la dhaho waxay ku dhalaan 5 bilood.
5 bilood bay ku dhalaan. Walaal Maxamed waxa uu gartay su-aashii ahayd riyuhu imise ayay ku dhalaan. Cabdiraxmaan Ismaaciil. Cabdiraxmaan yar, aynu xaggan wada eegno si uu barnaamijka inoogu qurux badnaado. Su-aashaan Cabdiraxmaan yare ku weydiinayo waxa ay tahay, waxa aad sheegi doontaa asxaabigu Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu u diray inuu soo barto afka Yuhuudda, asxaabigee buu ahaa?
Asxaabiga Cusmaan bin Cafaan. Cumar.
Aad ayaan kaaga mahad celinaya inaad qayb ka noqotid barnaamijka su-aalaha Saab TV.
Waa soo dhawaan dhowahay walaalo. Magacay waxaa la yidhaa Cadare Ibraahim.
Walaal Cadare, Cadare lagu yidhaah. Wa Cadarow, su-aasha aan walaalkay ku weydiinaya waxa ay tahay, deegaanka Goryacaw loo yaqaano gobolkeebuu ka tirsan yahay gobolada Somaliland?
Deegaanka Gorya Cawl wuxuu ka tirsan yahay gobolka Awdal baan malaynaya.
Walaal Cadare waxa uu gartay su-aashii ahayd Goryo Cawl xaggay ka tirsan tahay. Gobolka Awdal ayuu ka tirsan yahay. Barnaamijkan waxaan kaga hadalnaa su-aalaha diiniga, dhaqanka iyo weliba taariikhda. Adiga Cadare ahaan barnaamijkan horey ma u daawatay? Haddii aadan daawanin, maxaad is leedahay barnaamijkan maadaama uu dhaqan yahay, diinina yahay, dalka dadka wax lagu barayo, bulshada waa uu ka bedelayaa?
Waad mahadsan tahay. Saab TV-na aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Barnaamijka waan daawaday, waxyaabo badan baan arkay adigoo soo tabinaya. Waa barnaamij fiican oo diiniya iyo ma garanaysaa waxyaabo dadku ay dalkooda ku baranayaan, si iminka su-aasha aad weydiisay oo kale. Marka waxaan leeyahay 100% waad ku mahadsantahay walaal qaali.
Ana walaalkay qaali Cadare waxaan ku leeyahay waqtigaaga qaaligaa waan kaaga mahad celinayaa walaal. Magacaagana inoo sheeg.
Cabdullaahi Yuusuf Layla.
Nuur baa la yidhaahdaa. Walaal Nuur, intii aad joogtay, haddii aad waktigaaga lo odhan lahaa dib lagugu soo celin lahaa, waktiga haddii dib lagugu soo celin lahaa, maxaad aad is leedahay uu kaa lumay oo dib aad u sixi lahayd?
Waktigii yaraantii yacnihii haddii dib loogu soo celin lahaa, waxyaabo badan baa iga lumay baa horta saran lahaa kowdi.
Oo ciyaalnima kaa kaxay.
Ciyaalnimo iga kaxaysa. Waxyaabahana waxaa ka mid ah horta mid waxaa ka mid ah diinta oo salaada oo waxaan ku uri aan yaraantii ku bilaabo. Taas waa shay muhiim ah. Waxyaabo kale oo de iga lumisana oona soo koobi karin way jiraan. Kowdi, waxyaabo aan la soo koobi karayn oo dee badanna way jiraan kulley dee. Kulley dee waa la geli laba jir soo wada mari, ma garanaysaa? Dee yaraantii markaa waxyaabo badan bay kaa luminaysa oo qalqaal iyo howlo badan kaaga luminaysa. Dee marka haddaad garan lahayd yaa dee kaamay lumi lahaay, laakiin ciyaalnima kaaga luminaya.
Magacayga Mune Axmed baa la yidhaahdaa.
Asxaabigii uu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu u diray inay soo bartaan, inuu soo barto afka Yuhuudda ay ku hadlaan, keebuu ahaa?
Waxaan u maleynayaa Suraaqa binu Maalik. Suraaqa binu Maalik.
Suraaqa.
Haa. Oo.
Sadaa uu ka bilaabmay.
Saabu ka bilaabmaa. Okay. Sacad bin Waqaas.
Sacad
bin Abi Waqaas. Sacad bin Abi Daalib. Sacad bin Sacad aan xasuustaa wixii u raacay.
Sacad sada uu ka bilaabmaa.
Sacad horta ma yahay?
Sada uu ka bilaabmaa.
Sax. Oo Suraaqa ma ahan, Sacadna ma ahan. Ma garanayo wallaahi.
Aad baan walaal qaali kaaga mahad celinaya maadaama su-aaluhu kadis ahaayeen.
Sax.
Wuxuu qofkuuna garanayaa wuuna garan waayayaa.
Marka iskuday fiican baad samaysay, aad ayaan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee iskudayga barnaamijka aad qaybta uga noqoto. Mahadsanid baa ku Waayahay, aad baan walaal kuugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab TV.
Haye walaal, adigaa mudan.
Waxaad ii sheegtay inaad wiil reer Jabuutiya tahay. Marka hore kusoo dhawow magaalada Hargeysa. Magacaaga inoogu bilow. Aad iyo aad baan kuusoo dhaweynaya.
Waan dhowahay walaal. Anigu magacaygu waa Maxamed Gadiid baa la yidhahaa. Hargeysana waan ku dhowahay.
Waaya, waxaan maadaama su'aalahan aadan inaad daawatay mooyaane aadan su'aalahan markii kuugu horreysay tahay, su'aal ka baxsan ayaan ku weydiin doonaa insha Allahu tacaala. Su'aashiina waxay ku odhanaysaa: sidaad u aragtaa magaalada Hargeysa, yacni dadka jooga sida ay tahay ayaad iyada noo sharaxi doontaa.
Wallaahi walaal, horta Hargeysa waa dad, waa meel barwaaqaa, dadku waa gob weeyaan, wayna soo dhoweeyeen intaa xagaabaxaan halkaan joognay. Wax walba wallaahi waa ka magaaladana kala tustusayaan, meel kastaba waa kuwa magaranaysaa kala tustusaya, wayna soo dhoweeyeen. Wallaahi waa dad aad iyo aad magaranaysaa u fiican. Meeshu de waa meel aad u qabow, Hargeysa xoog bay u qabowdahay. Anuu sanadkan baa igu horreeya, laakiin waxaan jecelahay inaan mar walbaan yimaado hadduu Ilaahay idhaahdo.
Waad ka heshay?
Waan ka helay wallaahi. Caanihayga, dadka gobonimada ma garanaysa, si walba kuu soo dhaweey, iyagoo ku garanayn bay ku soo dhaweynayaan, waxaad doonaysid way ku siinayaan, maad garatay? Wallaahi waa dad goba. Waxaan jecelahay mar walba inaan ku soo noqdo hadduu Ilaahay idhaahdo.
Mar walba inaad magaalada Hargeysa Walaalkay, waxaan ku leeyahay dadka reer Jabuuti kusoo dhawaada magaaladu, waa magaaladiinii, Somalilandna waa wadankiinii labaad.
Aad ku soo noqdo hadduu Ilaahay idhaahdo.
Waxaan leeyahay soo dhawaada.
Marxaba, marxaba walaal, waa mahadsantahay. Waxaan ka salaamaya halkan madaxweyneyna, ma garanaysaa, Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa Khadar Xayd marwe, iyo waxaan ka salaamayaa faamilkayga oo dhan meel kastoo ay ku sugan yihiin, iyo madaxweynaha dalka Somalilandna waan salaamayaa, iyo shacabkaba, xaaskaygana waan salaamaya iyo ubadkaygaba. Reer Jabuuti gebi halkan baan ka wada salaamaya, iyo ummadda muslimka, ma garanaysaa, meel kastoo ay ku sugan yihiinba. Inagana waan islaamaya walaal. Assalaamu calaykum.
Galab wanaagsan baan ku leeyahay. Waan kugu soo dhaweynayaa walaal barnaamijka su'aalaha Saab TV. Soo dhawow, magacaaga inoo sheeg.
Galab lamidan kale, waan ku dhowahay su'aalaha Saab TV. Aad iyo aad baan ugu dhowahay walaal, insha
Su'aalaha Saab TV horey ma u aragtay? Maxaad is leedahay su'aalaha Saab TV oo ay ku wanaagsan yihiin bulshada, maxay u tarayaan? Soo dhawow mar labaad.
Horta adduunyadu wax kala faa'iidaysiyo dadku waxa weeye inta aan aqoonina maalintaa uu qofku ka jawaabay baranaysa, inta kale ee aan aqoonna dee way inay isku daydo. Isku daygu waa wax aad iyo aad u wanaagsan, aadamuhuna inuu wax isku dayo waxna ku faa'iidaysto uu ku fiican yahay.
Walaal, su'aali baynu insha Allahu tacaala gudageli doonaa. Su-aasha ugu horreysa ku weydiinaya waxa ay tahay: shimbirta duusha ee dhagaheeda wax ku aragta waa shimbirkii?
Shimbirta duusha ee dhegeeda wax ku aragta, ee dhegeeda wax ku aragta waa fiidmeertaan malaynaya. Haa.
Saas ayaad ugu malaynaysaa?
Haa.
Waa hagaag daawadayaal, shimbirta duusha ee dhagaheeda wax ku aragtana daawadayaal waa shimbirta loo yaqaano fiidmeerta. Walaalkay ayaa gartay, aadna waan uga mahad celinaya waqtigiisa qaaliga. Waxaan ku leeyahay waa mahadsantahay.
Haye walaal, adigaa.
Saab TV. Walaal, soo dhawow, magacaaga marka hore walaalkay ku bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aad baan idin salaamaya Saab TV, aad baan ula salaamaya. Magacaygu waa Maxamed Cabdilaahi weeyaan.
Walaal Maxamed Cabdilaahi, barnaamijka su'aalaha Saab TV horey ma u aragtay? Barnaamijkan maxaad is leedahay waa uu ku wanaagsan yahay haddii aad aragtay ood baraha bulshada ka daawato?
Wallaahi horta baraha bulshada aad baan macnihii u jecelahay inaan ku xidhnaado Saab TV. Saab TV waa dadka bulshada Somaliland codkeeda meel dheer gaarsiiye weeyaan. Marka aad baan usoo dhaweynaya.
Su-aalaha ayaynu insha Allahu tacaala gudageli doonaa. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay: xayawaanku uu shaydaanku ka boqo waa xayawaankii?
Xayawaanka shaydaanku ka baqo waxaa weeye, xayawaanka shaydaanku ka baqo haddaan isku dayo su-aasha waxa weeyaan, xayawaanka shaydaanku ka baqo waa waraabahan jeclahay, waayo waraabaha dad xataa saantiisa haddii guriga la geeyo ama meel biyaa laguma soo dhaweeyo.
Goodirka amba garanuugta lab, garanuugta keeda lab maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Su-aasha.
Waayahay, aad baan kaaga mahad celinayaa walaal waqtigaaga qaaliga.
Waxaan lahaa kole meel fiican baad ka haysaa inaydan ka dayn qoladii Saab TV. Kole kuwa kale waxyaalo yaroo dhow bay dadka weydiiyaan, idinku waxyaalo aragti fog baa weydiisaa dadka. Ana laftigoogu waxbaan ka aqaan aragtiyaha fog. Dee waxaan doonayaa aragtiyaha laftooda inaan ka jawaabi karo wix laga weydiin karo.
Magacayguna waa Cabdinaasir Xuseen Jaabal. Aad baan u
Walaal, su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxa aad sheegi doontaa Deegaanka loo yaqaano Galooley gobolkee buu ka tirsan yahay gobolada Soomaaliya?
Galooley wuxuu ka tirsan yahay Galooley gobolka Saaxil.
Gobolka Saaxil. Gaar ahaana?
Gaar ahaan waa Berbera, deegaanka Berbera. Aduu gobolka Saaxil.
Gobolka Saaxil weeyaan, xaguu hoos yimaadaa?
Wuxuu hoos yimaadaa degmada Shiikh.
Waa hagaag daawadayaal, deegaanka loo yaqaano Galooleyna waxa uu ka tirsan yahay gobolka Saaxil, gaar ahaana waxa uu sii hoos yimaadaa degmada Sheekh loo yaqaano ayuu hoos yahay. Waxaan ku weydiinayaa, 60kii intii ka horreysay Sheekh halkay hoos iman jirtay, xagay ka tirsanaan jirtay?
60kii horta laba gobol baa jiray, gobolka Waqooyi Galbeed iyo gobolka Togdheer. Markaa Sheekh waxay hoos imanaysay gobolka Togdheer bay hoos imanaysay. Waqtiyada qaarna waxaaba la sheegaa inuu boqortooyada Ingiriis mustacmarku inuu Sheekh fadhiyey oo xaruntii Somaliland ba ay ahayd baa markaa gobolka Togdheer bay hoos imanaysay.
Waa hagaag daawadayaal, taariikh ahaan dadka inta badan waxaa la moodaa, waxaa laga yaabaa inaynan aqoonin gobolka. Marmarka qaar magaalada Sheekh waxay ahaan jirtay gumaystihii Ingiriiska ayaa madax ayay u ahaan jirtay Somaliland. Gobolka Togdheerna mar bay hoos imaan jirtay. Aad baan kaaga mahad celinaya. Barnaamijka sidaada u aragtaa bal adigu shakhsi ahaan muxuu u tarayaa bulshada walaal?
Barnaamijka waxaan u arkaa dadkeenu dhowr qaybood bay xagga diinta iyo dhaqanka taariikhda ayay ka lunsan yihiin. Waxaad moodaa in la xawilay waxay in dalalka shisheeye iyo sboortiska iyo arrimo taariikhda dibadda iyo xoogga saaran. Markaa gudaha waxaaba laga yaabaa haddii aad tidhaahdo caasimadda Hargeysa tuulada ugu xigta sheeg deegaanka inaanay war u hayn, laakiin wuxuu kaaga sheekeynaya Brazil iyo Hindiya iyo Maraykanka iyo gobolladiiba ayuu qaadan dhigaya. Marka waxaan u arkaa waa qodob muhiima. Weli waxaan u arkaa in waxbarashada lagu daro taariikhdeenna iyo nolosheenna iyo habdhaqankeenna, inay dadku iyagu isbartaan. Hadraawi baa laga hayaa adigoon Bijiin iyo Baariis ka sheekayn, barashada dalkaaga horta laga bogtaayo baryo laysku hawlaa. Marka waa barnaamij muhiima. TV-ga Saabna aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa barnaamij cilmi iyo taariikh isugu jira. Qofku inuu isbartaa muhiima, oo dhaqankiisa barto, oo diintiisa barto, oo uu dhulkiisa barto, oo uu dhulkiisa barto. Marka aad baan u soo dhaweynaa, waa barnaamij muhiima oo waxtar leh.
Aad baan aniguna kaaga mahad celinaya walaal waqtigaaga qaaliga. Waxaan ku leeyahay waad mahadsantahay walaal.
Waad inta badan.
Waxaan ku weydiinayaa hablihii hore, hablaha imika dirac bay xidhaan iyo cabaayadiyo waxaasay xidhaan, maxay xidhan jireen dhaqankeennii hore? Habluhu maxay xidhan jireen?
Waxay xidhan jireen toob shanana way xidhan jireen, saddex qaydna way xidhan jireen, dee nooc walba way xidhan jireen.
Wax kalena?
Iminka kabaha ay xidhan yihiin qodaxna kama celiso, 10 cisho ma wada xidhnaadaan, gurigooda kabuu noqonaya haye.
Maxay xidhan jireen markaa kaba noocee?
Kaba waxay xidhan
yaa u toli jiray, yaa siin jiray?
Dee ama waa la toli jiray oo maas bay haayeen, ama geel ha noqdaan ama loo ha noqdaan. Iminkana caag yaroo aad mooddo in aanu qodaxdaba celinayn iyo waxaan macno lahayn ayay la yimaadaan.
Ayay la yimaadaan.
Ayaa halkaa lagu hayaa, waa 10,000 baa waxaa laga siinayaa $10.
Haye.
Haye.
Marka meel farsamo gacana laynoo furaad odhan lahayd oo kabaha lagu tolo Oo lagu tumo
Iskuul walba uu lahaa. Daa weliba way lahayd. Imika laakiin maba leh.
May, way leedahay adeer. Miyaad arag horta?
Ya.
Way aragtay meel farsamo gacan, miyaad arag? Way leeyahay.
Xagee joogtaa?
Dee waa Hargeysana ku taalla, Burco ku taalla, gobolladan adeer.
Anuma arag.
Waxbaa lagu dhigaa adeer.
Hargeysa oo dhan meel qulaa ku taalla. Meeshana imkaa dib loo dhisay. Kowle. Oo imkaa dadkeeda wax la baraa. Mamay jirinba, hore umay jirin.
Markaa sameeya baad leedahay.
Dee ha la sameeyo.
May, waa sida.
Farsamada gacantu.
May, waa in la sameeyo wey.
Eeg, imika rag baa la soo kaxaystaa. Inaguna waynu wada camal laanay. Dee in la soo kaxeeyo maaha. Imika gurigaa muraadaha la geliyey rag baa dibadda laga keenay. Dee rag badan oo yaqaanaana way jiraan. Qaar badan oo la barayaana dee way inay jiraan baa fiican. Oo meel walba joogaan. Dee haye.
Warbara oo kuwiinana ku shaqaysta, kuwa kale iska daayo intaad wax siinaysa.
La baro kuwaaga.
Hee.
Kuwaaga kaa gurina kaama doonayo, biilna kaama doonayo, oo yoomka aad siinayso. Ya. Hadday dadku bataanna dee yoomka laftiisa wuu jabaya oo dadka wax yaqaanaa bataan.
Maya, insha Allah. Insha Allah Ilaahay hayna garansiiyo.
Dadka in farsamada gacanta la baro.
Haa.
Waa mid meesha ku jirta.
Maya, insha Allah Ilaahay hayna garansiiyo.
Waxa la baraa anuu dumarka arkay.
Dumar oo raggiina?
Dee ragga maal aragba. Qaar in yar la baraa way jiraan.
Adeer, hadda laydhkaa la baraayo.
Laydhkaa la baraayo, belemankaa la baraayo.
Hadda nimada adeer waa la baraa.
Haye, nin secondary ka soo baxay oo markaa la sii baray iyo qof meelaha inta laga kaxeeyey aan wax la akhriyin, hadduu doono wax la qorin. Dee isku mid maaha. Haye.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa ay tahay, urur goboleedka IGAD la yidhaha ma maqashay?
Goboleedka IGAD waan maqlay, haa.
Waad maqashay, laakiin wax fikrada kama haysatid.
Fikrada kama haysto.
Waayo, waan kaa deynayaa mid insha Allahu tacaala, maadaama ay aadan wax fikrada ka haynin, waxaan isleeyahay mid Aad insha Allahu tacaala aad fikrad ka haysatid baan ku weydiin doonaa, amba laga yaabo aan la odhanin muxuu u garan waayay, ayna hadhow toole asxaabtii ku odhanin. Su-aashaasi waxay ku odhanaysaa waa dhaqan. Sababta aan ku weydiinayana, dhalinyaradu inta badan waxay isku yidhahdaa waxbaad garan weyday, laakiin su-aasha dhaqanka ah marka ay tahay isagaba waxaa laga yaabaa inay baadhitaan uga baahan tahay. Garanuugta keeda ninka ah amba lab?
Garanuugta Waxaa la yidhaahdaa garanuugta keeda ninkaa waxaa la yidhaahdaa goodir baa la yidhahdaa.
Goodirka iyo garanuugta?
May, goodir waxaa la yidhahdaa, garanuugta keeda ninkaa waxaa la yidhaahdaa goodir baan filaya inuu yahay goodir.
Goodirka ma goodir?
Amba liig, may liig buu ahaa.
Liig baa la yidhahdaa. Waagaag daawadayaal, walaalo waxa uu gartay garanuugta keeda lab amba ninka liig baa la yidhahdaa, liig baa la yidhaahdaa. Aad baan uga mahad celinayaa. Maxaad odhan lahayd dhalinyarada dadka qabyaaladda ku kala geeya ee aad adu fariin halkan uga diri lahayd?
Maastan halkan uga dirayaan anuu sameeyey markaa oo qabyaaladda ku saabsan. Markaa qabyaaladii waxaad moodaa mar mar ka dambaysa inay sii fidayso oo xadhkaha sii goosanayso, halkii laga rabay inay dhalinyaradu wax soo fahmaan, ay soo wanaagsanaadaan, inay marba mar ka dambaysa yacni ay sii faafayso, ma garanaysa. Qabyaaladii hore qabyaalad waxay ahayd, qabyaaladan hadda joogto waa qabyaalad casriyeysan. Tii hore waxay kaga duwan tahay waxaa social media qabyaaladii la isku marinayaa. Marka tii hore waxaad moodaa inay ka xoog badan tahay. Marka waxaan leeyahay: saqda dhexaanaa toosay oo oon ka saahidee, niman yahow salaadan galaba waan sahwiyayaa, salal baa naftaydii ku furan seexan kari waay, waxa uunta iga soomiye aan la socon waay, bushay xaalku suu yahay ayaan idiin sawiraya. Samankaynu joogno dadkuba waa siloon yahay, dhaqankeennii waa suulayoo socay dadkeennii, dulmi iyo saboolnimo ayaa sulan dadkeennii, Soomaalida dhib baa lagu salidaa, way silcahayaan. Si kastaba ha ahaatee adduun samana weeyaan, seefta malagu way soconaysaa saacad iyo leyle, ninba maalin bay sulan tahoo laga salgaadhaa, kii samaan shaqaystaa jannada yuu salkay dhigan, kii kalena naartuu siqaa holac sidiisii. Soomaalay qabyaaladisun iyo sixirra weeyaan, waa wuxuu Ilaah suuliyo aan sax noqonayn, ka sifooba kala soociddaad sax u malaysaan. 30 sano halkaan joognay baan weli saloolnayn, sunqabyaaladeed iyo madhiga dabin sokeeyaade, cadowgaygu suu doonayaan ugu sameeyaa, hab siyaasadeed taatikada uu kufrigu sees, xadhkaha la ii seedhiyaa laygu sirayaa, nin dadkiisa solayo haddana cadow sabaaleeya, nin qabkii ka suuliya dareen lagu sanceeyaaba, saqajaan xun iyo gaal si daran ugu sujuudaaba, nin siidhkiisa nacab iyo axmaar sama ka dhowraaba, nin siidhkiisa nacab iyo axmaar sama ka dhowraaba. Soomaalidii siloon bay noqdeen subaxa maanta ahe, intaan samada eegaynay baa intaan samada eegaysa baa lagu sirayaa, walaalkaa intaad seefu tuman, walaalkaa intaad seefu tuman baa lagu saydhine. Marka intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Waan kala hilmaamay maasada inay qornayadoo ma garanaysaa meel ka akhriyay wanaagsanaan lahayd, caadi maan xifdsanayn, laakiin insha Allah barnaamij kale ayaan kaga hadli doonaa iyadoo faahfaahsan. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leedahay qabyaaladda ha la iska daayo.
Hablaha iyaga mid ma u samaysa?
Hablaha haa, waan u sameeyey maasooyin fara badan oo hablaha ku saabsan waan sameeyey haa. Marka Xabad ammaanoo aan niman u sameeyey baan maxaa kaga dhufanayaa oo inan aan ku ammaanay.
Xabad yar inoogu.
Marka waxay tidhaahdaa: midaan diiday ayaan heliya dumar xilkoodii, dadnimada Ilaah siiyey baan iga daxsoonayn, dayax iyo cadceed iyo middaa dahabka moodayso, qoralcayntii dunidan arkaa aana dayn karin, waxaad tahay daweeyiya midii aan ku diirsaday, dakharadii adaa dhaya haddeer doogtii igu taale, daryeelkaaga wacan baan rabaa duniyadeydii, qosolkeeda waan daawadaa daalin abidkeey, maalinkaan damqanayay qalbiga iga dareentahay, hadallada qalbiga daaraya igu daweysaa, dadka waxaa la dhowrtaa qofkii daacad kuu jecel, qofkii guusha kula doonayaa lala dadaalaay, lama dayriyo ruux ku jecel diirka ku nax.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa gabayo fiican runtii. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab TV. Soo dhawow, magacaaga dadweynaha u sheeg.
Walaal waa dhowahay, waadna mahadsan tahay. Magacay waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Maxamuud Faarax baa la dhahaa.
Walaal Cabdiraxmaan, aad baan kugu soo dhaweynayaa walaalkay barnaamijka su'aalaha Saab TV. Soo dhawow, aragtida aad barnaamijka su'aalaha Saab TV aad ka haysatid in badan baad igala qayb qaadatay, maxaa ay tahay?
Barnaamijkan su'aalaha Saab TV wuu wanaagsan yahay oo wax walba waxa weeyaan waxyaabaha aanad aqoonin baad ka fahmaysaa halkan oo ka garanaysaa. Qaabka su'aalaha laysu weydiinaya ka mid ah, dhaqanka oo kalea ka mid ah. Dadkeenu inta badan waxaa mudaa dhaqankii inuu maanta sii dabar go'ayo oo uu yaraanayo. Iminka dad qofka su'aal dhaqana weydiiso wuxuu odhanaya noowal maxaa la odhan jira ma garanayo. Su'aal kale oo aanu lahayn waxa laga yaaba inuu garto oo ama waddan kale ama dad kale ama aan dad islaamaba ahayn ama waxa garto kaas waa hebel oo meel hebluu ciyaaraayo, Hebel baa layda, waa nin saasoo halkaasuu kasoo degal rogtay, halkaasuu kasoo bedeshay ay waxay dhahdaan, laakiin dhaqankeennina ma garanayaanbo, odhanaya ma garanayo dhaqan. Marka kolley dhaqanku waa ku jiraa, diini baa ku jira. Marka waxaanad aqoon inaad maqasho way wanaagsantay.
Aad baan kaaga mahad celinaya walaal waqtigaaga qaaliga, sida quruxda badnayd barnaamijka markasta qayb uga noqotid, waan kuu mahad celinaya. Waxaan ku leeyahay waad mahadsantahay. Waay. Waxaad tidhi sida yani su'aalaha laysu weydiinayo, sida su'aalaha laysu weydiinayo macnow ma waxaad uga jeegtaa ma si degan baa laysu weydiiyaa, ma si ka duwan su'aalaha sida dadka kale loo weydiiyaa? Bal halkaa inoo faahfaahi.
Wallahi horta markaan ka su'aal la isweydiinay waa jecela, waayo su'aashaasi waxay keenaysaa waxaanad aqoon bay kuu keenaysaa, waad halkaa ka garan kartaaba. Marka meelaha su'aalaha la isku weydiinayo anigu shakhsiyaantaa jecelba, waabaan jecelahaa, waa sida.
Aad baan kaaga mahad celiya. Su'aasha ayaynu bilaabaysaa. Su'aasha aan ku weydiinayo waxa ay tahay walaal, waxa aad sheegi doontaa xayawaanka
Xayawaan
uu shaydaanku ka baqo waa xayawaankee?
Xayawaanka uu shaydaanku ka boqo, xayawaanka uu shaydaanku ka boqo, xayawaanka uu shaydaanku ka boqo. Nin waxaan u malayn haddaan malayn ku dayo kolley si sax u garan maayo, laakiin waxaan u malayn dameeraa yihiin.
Dameeraha, dameeraha uma soo dhawaado.
Kolley way ciyaan baa la yidhi markay ay arkaan dadka yidhaahdo wuu ciyaayo, dabeedna waxa la yidhi waxaad arkaysaa xitaa imika waxa la yidhi dhulkay ka baydhaan baa la yidhi. Markaa dadka cawdu billah shaydaanka iska naaro, xidho dhulka maxaa tulo jooga, ma shaydaan baa jooga?
Waa waxa sidaa dameeraha uunoo kale ah oo xayawaana. Su'aasha kale ee aan ku weydiinayo waxa ay tahay, webiga ugu dheer dunida waa webigee?
Webiga dunida ugu dheer na webiga imika ma hayo. Webiga dunida ugu dheer ma hayo webiga.
Webigaas Afrika ku yaala.
Afrika ku yaalla na waxaas le waa kaa Etoobiya soo maray, Masar ka yimaado masle.
Oo magacii kaasi?
Webiga Niilka.
Waa hagaag daawadayaal, webiga dunida ugu dheerna waa webiga loo yaqaano webiga Niil, dalka Itoobiya ayuu maraa. Aad baan uga mahad celinaya walaalkay, waxaan ku leeyahay waad mahadsan tahay walaal.
Adaa mudan walaal macaan.
Magacaygu waa Amiin Cabdiraxmaan Axmed Bigaa.
Waqtigaagii amba caruurnimadaada intan markaad kasii yarayd, haddii lagu odhan lahaa dib lagugu soo celin lahayd, maxaad sixi lahaydood markaa xumaysa?
Waxaan sixi lahaan xumeeyey, waxaan sixi lahaa uun way badan yihiin kowdhi. Markaa waxay noqonaysaa inta xagga waxbarashada oo kale waxay dhaafoo kale de imika kasta waxbarashada weynaanba la dhigto, laakiin saas ma noqonaysaa, saas ma noqonaysaa.
Waay, aad baan kaaga mahad celinaya walaal waqtigaaga qaaliga. Waxaan ku leeyahay waa mahadsantahay walaal.
Adaa mudan, adaa mudan.
Daawadayaal, asxaabigii uu Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu u diray inuu afka Yuhuudda soo barto waxa uu ahaa Sayid binu Thaabit ayuu ahaa. Daawadayaal, asxaabiga ayuu Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u diray inuu afka Yuhuudda soo barto. Xayawaanka uu daawadayaal shaydaanku ka baqana daawadayaal waa xayawaanka loo yaqaana yeyga. Xayawaanka ayuu shaydaanku ka baqaa. Barnaamijka Kamarada Quruxda Badan waxaynoo daadaahinayay Warsame, anigoo Nuuraana waan idinla socodsiinaya. Dhammaan bahda Saab TV oo dhan waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.